Ma tahay nin dadaalo dantiisii ka adkaado dalkiisii anfacaya? Waa barnaamij cusub oo la magac baxay Daldhis, ood galab walbo Jimcaha ka daawan doontaan TV-gan caalamiga ee Somali Channel. Barnaamijkan ayaa wuxuu diiradda saari doonaa isbeddelka cusub ee Soomaaliya ka socda.
Way bedelmeen, taariikhdiina way garteen, waanay soo noqdeen.
Haddaba waxaa isweydiin mudan, waa maxay doorka looga baahan yahay shacabka Soomaaliyeed? Waase maxay doorka looga baahan yahay madaxda?
Haddii aan dadaalka ay madaxdu waddo dadku ayan gacanta qaban oo iyagu iscafiyin oo khilaafka iyo qabyaaladda iyo xasadka ayan iska dayn, madaxdu dadkii oo dhan ma aha, meel wax ma gaarsiinayso, hadhowna eeddaa ma qaadi karto.
Si looga gudbo marxaladan cusub ee kala guurka, doorkee ayay shacabku ka cayaari karaan?
Marxaladda cusub oo la gelaya waxay u baahan tahay in la iskaashado, gacmaha la isqabsado, cid walba ay ka qaadato qaybta ay ku leedahay.
Waase maxay ahmiyadda laga leeyahay barnaamijkan Daldhis?
Wax uu Soomaaliya u wanaagsan, Soomaaliya u horseeda nabad, Soomaaliya u horseeda barwaaqo iyo inay ka baxdo dhibaatada ku jirta 20kii sane ee lasoo dhaafay.
Barnaamijkan Daldhis muxuu ka hadlaa, muxuuse ku salaysan yahay?
Inay waddankoogii dhisi karaan. Marka jid cusub iyo hawl cusub oo macaan oo dhidid badan ay inoo furanto.
Haddaba barnaamijkan Daldhis oo lagu eegayo laguna raadinayo sidii dalka dib loogu dhisi lahaa, haddii aad jeceshahay inaad ka qayb qaadato, la soo xiriir barnaamijkan Daldhis. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel walba adduunka aad ka joogtaan ood naga daawanaysaanba, kusoo dhawaada TV-ga caalamiga ee Somali Channel. Waa barnaamijkeeni la magac baxay Daldhis ood galab walbo Jimcaha ka daawansateen xilligan oo kale TV-ga caalamiga ee Somali Channel. Daawadayaal, sida aad la socotaan, ummadda Soomaaliyeed ayaa wejiyadooda waxaa ka muuqanaya hididiilo iyo farxad ku aadan waxqabsi iyo inay dalkooda dhistaan oo ay dib ugu noqdaan. TV-ga Somali Channel ayaa wuxuu u tafaxaydinayaa, dhexdana guntiga dhiisha isaga dhigayaa inuu hormuud u noqdo sida ay ummadda Soomaaliyeed dalkooda u dhisan lahaayeen. Maanta barnaamijkeena waxaanu ku eegeynaa hay-adda la yidhaahda Nuur Foundation oo uu nala joogo guddoomiyaheedii mudane Siyaad Cali Yuusuf. Siyaad, kusoo dhawow barnaamijka.
Abuukar, aad iyo aad baa umahadsan tahay.
Inta aynan Siyaad iyo waad ka dhergi doontaan iyo hay-addu waxay qabato, balse marka hore farsamo yaqaanka iyo ayaan ka codsanayaa inaan aniga iyo idinkuba bal aynu aadno, aynu wada daawanno Timire, Baladhiin iyo Qandala, bal horumarka ka socda.
Gubaana horay guushina waa diyaar, gubaana horay guushina waa diyaar. Gobaad baa curatay oo gaawa loo sidaa oo gaxda laga maalo gacmahan ku haysanaa, idina guulaystayaalow gargaarka wada.
Dugsigan hoose dhexe ee laga hirgeliyey degmada Timirshe oo ka tirsan gobolka Bari ayaa waxaa ka soo qaybgalay furitaankiisa guddoomiyaha degmada Timirshe, odayaasha deegaanka, hooyooyinka, ardayda, mas-uuliyiin ka tirsan ururka Nuur Foundation iyo marti sharaf kale oo lagu casumiyey xafladaasi. Dhismaha dugsigan loogu magacdaray Sheekh Nuur Cali Colow ayaa hirgelintiisa waxaa fuliyey ururka dhallinyarada deegaanka ee Nuur Foundation si wax loogu qabto dadka deegaanka Timirshe oo ka tirsan gobolka Bari. Dugsigan ayaa waxa uu ka kooban yahay fasallo kala duwan si kor loogu qaado waxbarashada ardayda aan hore u haysan goob ay wax ku bartaan. Guddoomiyaha degmada Timirshe Cabdulaahi Shire Yuusuf Gurey ayaa u mahadceliyey dadkii isku howlay dhismaha dugsigan.
Waxaan Ilaahay uga mahad celinayaa, iyagana mahad bini aadan u celinayaa oonkii aan u qabna waxbarashada dadka naga kaalmeeyey oo iyagu inay noo maqan yihiin oo islaamnimo iyo soomaalinimo iyo bini aadannimo ay noogu maqan yihiin dareemay, tashina ku gaaray waddankoodii oo aan dawladi ka jirin ee burbura in ay wax u qabtaan, fadhi ka fadhiistay dabadeedna ee ficilkeedii sameeyey.
Guddoomiyaha Nuur Foundation xafiiska ay ku leedahay Boosaaso, Cabdilcasiis Maxamuud Cabdulaahi oo loo yaqaano Calawi, ayaa dadka deegaanka u sheegay in ay ka faa'iidaystaan dugsigan loo dhisay.
Awalan waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadka ka soo qayb galay xafladda tan aadka u ballaaran. Marka labaad, mahadcelin ballaaran waxaan u jeedinayaa hay-adda Nuur Foundation oo fulisay iskuulkan weyn oo aad aragtaan.
Reer Timirshe waxaan u sheegayaa iskuullada noocan ah magaalooyin waaweyn oo ka tirsan magaalooyinka ugu waaweyn Puntland inaysan ka dhisnayn. Taa waa inay ogaadaan marka nasiibkaas iyo jaaniskaas inay heleen. Runtii tacliinta waa wax aad u weyn loo baahan yahay bini'aadamka. Bini'aadamka wuxuu qiimo ku yeeshaa tacliinta. Ilaahay wuxuu aayad qur'aana ku leeyahay: qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun innamaa yatadakkaru ulul albaab. Ma siman yihiin kuwa wax yaqaana iyo kuwaan waxba aqoon? Jawaabtaa waxaa loo daayey dadka. War ma siman yihiin dadka wax yaqaano iyo dadkaan waxba aqoon?
Baahiyaha ka jira degmada Timirshe ay dadka deegaankaasi ay aad u tabayaan in wax looga qabto marka laga reebo dhanka waxbarashada ayaa waxaa ka mid ah caafimaadka, sida xafladdaasi ay ka sheegtay Caban Xaaji Abees oo ka mid ah hooyooyinka deegaanka.
Meeshayada cusbitaal ma leh, xabad kaniiniya lagama helo. Dumarku waa habeen iyo maalin waa umulaan, dhiiggaa ku booda, baabuur ambalaasa waanu ku qaadano ma leh. Mid hantiya oo ma ogtahay nin bini aadana baabuur leh wuxuu koranaya intaasoo kunoo doolarkeen, ninka haweenta qabaa iskama bixin karo. Waxaan u baahannahay halkaa inala ka caawiya, cusbitaalka nala ka caawiya. Waxbarashadii waa noo keenteen, annaguna kuwii ka faa'iidaysta Allaha naga dhigo.
Bashiir Dhaga Badane waxa uu ka mid yahay mas-uuliyiinta Nuur Foundation ee fuliyey dhismaha dugsigan, waxaana uu mustaqbal wanaagsan uu u rajeeyey ardayda wax ku baran doonta dugsigan.
Waxaa kaloo markhaanti doonta ah 2009-kii waxaanu ahayn guddigii Nuur Foundation soo diray oo dhulka sahanka ku maraysa. Magaaladii ugu horreysa sahanka aan ka bilownay bay ahayd. Dareenkii maalinta aanu ka dareennay ayaa ilaa iminka ka muuqanaya xagga waxbarashada. Waxaana rajaynaynaa Ilaah idankii inuu ka soo baxo dugsigan dad Soomaaliya wax u qabta, madaxweynayaashii, wasiiradii, dadkii waddanka wax u qaban lahaa inay halkan ka soo baxaan. Maaha keliya inay iyagu wax u bartaan oo bariis ku doontaan, hankiinna inaad kor u qaadaan.
Ururka kheyriga ah ee Noor Foundation ayaa sanadihii dambe shaqooyin muhiim ah ka waday dhanka waxbarashada gobolka iyo deegaanada Bari, sida dhisidda iskuulo ubadka Soomaaliyeed wax ku bartaan. In muddo ah kadib magaalada xeebeed ee Qandala ee ku taalla gobolka Bari. Iskuulkan oo loogu magac daray Cali Faahiye Geedi oo hadda dhigtaan tiro arday ka badan 300 oo arday.
Waxaan u malaynayaa daawadayaal inaad ka bogateen runtii waxbarashadaas iyo tayada leh iyo horumarka ka socda, iyadoo ay aqoontu tahay lafdhabarta ummadda Soomaaliyeed. Ayaan waxaan shaki ku jirin gacmo wadajiray wax ku gooyeen. Waa sidii Soomaalida ku maamaaday, ummaddu hadday isu tagto inay wax badan wada qabsan karto. Barnaamijka Daldhisna ahmiyadda loo aasaasay ayaa waxay tahay boorinta iyo dhiirigelinta shacabka Soomaaliyeed inay naftooda ku tashadaan. Bal aan usoo noqono, waa Nuur Foundation, waa guddoomiyaha guud ee Yurub iyo UK, Siyaad Cali Nuur, Siyaad Cali Yuusuf. Siyaad, kusoo dhawow.
Waa mahadsantahay Cawaale mar kale, Abukar Cawaale.
Haddii aan kugu bilaabo, dhalinyaro waxaad ahaydeen wadankan degan Ingiriiska, iyadoo la ogyahay dhibaatooyinka iyo kuleylka iyo dhibka dhibaatooyinka badan oo jiray, maxaa idinku dhaliyey inaad dhexda u guntataan oo aada bilowdadaan fikirkan horta sidiisaba?
Waa mahadsan tahay Abukar. Saad sheegtay, dhibaatooyin badan ayaa jira dalkii gudihiisa iyo xataa dadka halkan joogaba haysta oo dhinac kasta marka laga eego. Laakiin arrinta Nuur Foundation waxay ka asaasatay oo ka bilaabatay Imaaraadka iyo Cumaan 2009-kii January, magaalada Dubay baa lagu asaasay. Isla 5 bilood kadib, 4 bilood kadib, waxaanu ka bilownay halkan Nuur Foundation UK iyo Europe. Waa ogtahay wadamadan hadda joogno, Ingiriiska iyo ama Yurub oo kale, wax walba system iyo sharci baa loo maraa. Tallaabadii ugu horreysa aan qaadnay waxay ahayd inaanu asaasno Nuur Foundation as a charity UK si ay u shaqayso oo markaa si legitimate ay lacagtii ay ururinaysay ama campaignki ay u gasho. Taas ayaanu ku bilownay. Waxaas gacan weyn taas ka geystay oo aan rabaa inaan u mahad celiyo Injineer Cabdirasaaq Xaaji Cabdulaahi, Abshir Siciid iyo guddoomiyihii hore ee Nuur Foundation, Faarax Yaasiin Dalmar, iyo rag kale sida Siciid Cusmaan Dheere oo kale iyo gabdho badan baa isugu tegey. Anigu waa ka mid ahaa markaas, waa ku jiray. Marka Isla markiiba systemkii sidii sharcigu ahaa baan raacnay, waa register galay Noor Foundation Somalia. Markaan registrationkii helana, waxaan bilownay campaign ah in dadkii la wacyigeliyo oo la xasuusiyo dhibaatada ka jirta dalkii oo ay ugu weyn tahay xagga waxbarashada.
Haddii aan halkaa kaa dhex galo, dabcan waxbarashadu waa muhiim, laakiin charity badan baa la sameeyey. Dad badan baa halkaas markay marayeen oo charitygii saareen, ahmiyadooda koowaad oo ugu weyn waxay ka dhigeen inay UNDP iyo UNHCR iyo Children Safe iyo hay-ada noocaasa ay lacag ka raadsadaan. Idinku xageebaad ku dhaqaaqdeen, yaadse ku tashanayseen inay taakula idin siiyaan?
Waa arrin muhiim ah su-aashaas. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inay weydiiso, sababtoo ah Soomaaliya markay burburtay oo dowladdii dhexe oo dalka isku haysay mas-uulka ka ahayd xaggii waxbarashadii, caafimaadkii, inkastoo mar walba loo baahnaa in shacabkuna ka qayb qaataan horumarka dalka, horeba uga qayb qaataan. Systemkii markuu burburay, waxaa dhacday markaa in booskii ay buuxiyaan wax la yidhahdo hay'ado caalami ah ama international community. International communitygu waxay abuurtay, anuu waxaan ugu yeeraa macnihii tashuush iyo blockage ay ummaddii ku block gareeyaan inay iyagu wax qabsadaan. Taas marka fals macnihii wax ay qabteen oo dhinacay muhiimka ummadda u ah. Ummad kasta caalamka oo markaad eegto, waxaa ugu muhiimsan, shayga ugu muhiimsan ee dal ama dad uu leeyahay waa shacabkiisa. Shacabkuna suu horumaro wuxuu u baahan yahay waxbarasho, asaasiyaadka ugu horeeya oo ugu hor, because foundationka horumar oo dhan waxa weeye waxbarashada wey. Haddii dalku dalba dalku ka waxbarasho, dadkiisu ka waxbarasho badan yahay, uu ka cilmi badan yahay, uu ka care badan yahay xagga dadkiisa, xagga waxbarashada, wuu ka horumarsan yahay, wuu ka nabad, wuu ka degan yahay, wuu ka awood badan yahay. Oo maanta dee wadamada adduunka ugu xoog weyn ama ku abar waad garanaysaa, waa wadamada ugu aqoonta badan weeye, wadamada ugu nabadda badan, ugu degan, wadamada dadkooda ugu aqoonta badan yihiin. Marka waa arrin u ah furaha horumarka oo dhan. For example, haddii la rabo caafimaad, haddii la rabo biyo, haddii la rabo santi dad cilmi, kulli waa inay horta waxbarasho soo maraan. Dugsi hoose inay ka bilaabaan, dugsi dhexe tagaan, secondary, jaamacad, centro research, halkaa ka socota hawsha. Marka Noor Foundation Soomaaliya cidna kuma tashan, cidna uma baahan. Waxaanu istusnay annagu as a community Soomaali ahaan, khaasan dadka laga kasoo jeeda, in hawshaan aan annagu haddaanu istaagno qabsan karno. Horta annagu aan xiiqno, maxaan qabsan karnaa horta? Marka hore su-aashaasaa la isweydiiyey. Uma baahnin hay-ado. Way jiraan hay-ado dad isku taxallujiyey inay ka sameeyaan mashaariic isku waxqabad, laakiin wax ka socday ma jirto. Waxaa jira tuulooyin, tusaale ahaan, ay hay-ado sida UNDP oo kale ay tiri waxaan ka dhisayaa iskuullo, laakiin iskuulkii waxay laba qol ay meel inta ka taageen ayay iskaga tageen. Iskuulku wuxuu u baahan yahay macallimiintii, wuxuu u baahan yahay sustainability, inuu socdo oo bilowdo oo uu saa ku socdo oo stageska u gudbo Oo koro.
oo koro.
Marka ownership community ma jirin. Saa darteed laba qolo meel laga taagay oo dee la iskaga tegey, yaa soorta garanaya, yaa fangaranaya, yaa sii wadaya? Waxaad halkaa ka garanaysaa hay-aduhu. Anu hay'ada hal hay'ad baan ka reebaa. Waan rabaa inaan mention gareeyo, oo khaasatan markii Soomaaliya la fiiriyo ama hay'adda UNICEF, maadaama ay kistoo oo health centers yaryar iyo meelo badan oo dalka kamid a ka sameeyaan, Soomaaliya kamid a, waxoogaa daawo geeyaan. Waxaad moodaa inay politics ahaan iyadu xoogaa ka baxsan tahay hawsha, laakiin hay'adaha inta kale anu waxaan u arkaa inay yihiin un inay wax qasaan. Marka Noor Foundation hadaa usoo noqdo, solely ama totally wholly waxaa support gareeya communityga Soomaalida, khaasan dadka halkaa kasoo jeeda.
Marka ma in hawshan la bilaabo oo la wado oo la hormariyo, ma waxaad leedahay Soomaali isu tagtay hadday hesho hoggaan fiican iyo dhowrta yaroo joogtaa way daberi kartaa iskuul dhan?
Absolutely, way daberi karaan. Hal iskuul maaha, dalka oo dhan ayay daberi karaan Soomaalidu hadday iyagu u istaagto inay wax qabsato. Waxa ugu muhiimsan markaad wax qabanayso waxa weye commitment iyo inaad aragtid visionkaagu ay dheer tahay oo waxaan aad tiraahdo, okay, anigu anaa qabsan kara, because cid wax kugu qabanaysa cod kale haddaad tiraa wax ka sugto, macnihii dee waan aragnay 20kii sano wixii nagu dhacay. Xataa political ahaan markaan ummad kale u dhiibanay oo dee wixii ay soo dhex galeen waa ujeedaa meska dalkii wixii ka dhacay. Siyaasad ma rabo inaan galo, laakiin waxaan ka wadaa Soomaalidu hadday iyagu u istaagaan, qoys kasta, dad kasta, tuulo kasta, degmo kasta, in ay fulin karaan intii tabartooda. Wixiina waxay u baahan tahay maamul Daacada oo wanaagsan oo nadiif ah oo dad ah garanaya aqoonta macnaheeda leedahay, committedna ah, dad badan aqoon leh oo haddana laakiin aan aqoontii ama sidii la rabay aan u fulinayn baa jira. Waxaan waa vision bay u baahantay, aragti dheer. Marka Noor Foundation aragtidaasay ku duuleysaa inay iyadu wax qabsan karto, dadka Soomaaliya wax qabsan karaan. Haddii aan dhinac kale eego, macnihii dhinacan waxqabsiga, waddamaha xataa horumaray markaad eegto, charityada ugu badan oo hadda UK oo kale markaad eegto, waxaa ka jira England and Wales keliya 186,000 oo charity baa ka registersan Charity Commission, waa England and Wales, Scotland iyo North Ireland markaad ka reebto. Charityadaas marka intooda badan waxay ka shaqeeyaan UK dhexdeeda. Charityada ugu waaweyn waxaa ka mid ah Cancer Research UK oo kale, UK Heart Foundation, Princess Trust, so and so, macnaha ya charityadaas, Kids Company, kulli waxay ka shaqeeyaan inside UK. UK waad ogtahay dhaqaalaha lagu bixiyo dhinaca caafimaad, dhinaca waxbarasho, dhinaca benefits, dowladdu ay billions billions ku spend garayso. 88 billion bay ku bixiyaan waxbarashada keliya dowladda UK ku budgetkeedu yahay. Saasoo tahay haddana Cancer Research UK, for example, sanadka hore £440 million bay ururiyeen. Waxaa u shaqeeya 400 oo scientistiyaal ah. Uma shaqeeyaan, ayay funding gareeyaan iyagu si ay ugu helaan daawo Cudurrada kansarka iyo la dagaalankiisa.
Cudurradaas.
Dowladda dhinacay ka fund garanaysa. Waxaad garanaysaa baaxadda macnihii fundingka ama charitygu xataa had qaybteeda ay ka qaadanayso dalalkan. Waa ogtahay charityga waxaa la dhahaa third sector, oo business sector iyo government sector booska ay buuxin waayeen bay buuxiyaan. Kullina waxay ku dhisan yihiin self reliance, dad individuals Oo isu tegay oo wax oo tabarucaad bixiya, yani tabarucaad yar.
Isu tagay.
Arrintaas tabarucaadka nafteeda waa jeclaan lahaa inaan wax ka idhaahdo haddii
Tabarucaadku Soomaalidu waxaa laga yaabaa dad badan hadda inay barnaamijkan oo kale daawanayaan. Ilmo yar oo meeshuu rabaa ka soo jeedo oo aqoon u baahan oo inuu waxbarto raadinaya oo raadinaya asluubtii iyo cilmigii maadigaha iyo dhinac walba inuu basho, waxaa laga yaabaa qof walba oo qulubtiisu saxsan tahay Soomaaliya inuu isdhihi karo: "Alleelaha taasoo kale haddaanan anigu abuuri karin aan ka qayb qaato." Arrintaas adoo kor istaagaya, sideebaa ugu fudud oo dadkaasoo kalena lagu dhiirigelin karaa iyagoon waqti badan iyo time badan ka bixin, idinkana wax laydinku tari karaa?
Absolutely, taas waa arrin muhiim ah oo iyada nafteeda qaabka wax loo ururiyo nafteeda waxay xiriir la leedahay aqoonta dadka, hadba inta uu leegyahay wacyigooda aqooneed bay ku xiran tahay. Tusaale ahaan, anaga supporters badan oo dad badan oo Soomaaliyeed oo khayrka jecela UK iyo Yuruba ayaa Noor Foundation fund siiyey. Qaabkay u bixiyaan mostly wuxuu u badan yahay cash, yani soo qaado oo kale. Laakiin waxaa ka habboon hadda markaan ku noqdo Cancer Research UK oo kale, lacagta ay heshay 60% billionskaas waxay ka yimaadaan small donations, £2, £3, £5, ay dad caadiya oo just intay u sameyn standing order wax la yidhahdo. Meeshan system banki baa ka jira oo marka annaga as Noor Foundation ahaan arrintaas standing orderka dhib baanu ka qabnaa xoogaa oo dhinaca dadka Soomaalida ah. Waxaa laga yaabaa inuu wax kuu dhiibo, ku yidhaahdo intaasaan ku darsanayo cash ahaan, laakiin hadaad tirahdo okay, bangigaaga simply £5, £10 ama £20 iyo wixii la mid ah, saxiix foomka gey, simple, iyada saasaana kuu fudud, dadku way ka istaagaan. Sababta waxaan u malaynayaa inay tahay dee arrin khusaysa, inkastoo aanan dhihi karin dhinacaasna, because inta badan dadka Soomaalida hadda UK jooga waxay leeyihin waxa la yidhaha direct debit services bay qaataan, telephone, internet, mobile, all companieska serviceka noocaas oo continuouska bixiya waxay kaa saxiixanayaan direct debit oo asagu weliba differencega udhexeeya direct debitka iyo standing orderka waxa weeye, standing orderku waa maaha binding, maaha haddii lacag aysan akoonkaaga kugu jirin that moment oo that day aad tiri, for example, 1da bisha October 2012 first £5 ama £10 ha ka baxdaa tiri mogta, at that moment haddaan lacag ku jirin akoonkaaga kuma Punish garaynayaan sida haddii direct debit uu yahay lagu punish garaynayo, bankiga waa ku punish garanay, companygii service kasta ku punish garanay.
Cid ku ganacsi.
Marka waa arrin fudud oo sahlan, annagana noo waqti badan noo save garanaysa, charitiska u save garanaysa, dadkana u save garanaysa.
Dadkana u
Qofkuna uusan dareemeyn xataa small yarkaa maarata wax badan uusan dareemeyn. Marka arrintaas standing orderka dadka Soomaalida waxaan dhihi lahaa sameeya, waxba ha ka cabsanina. Khayrkaad jeceshiin waa ognahay oo Soomaaliya dee waxaa hadda projectyada ugu badan oo saxda ah oo wanaagsan sida kan Noor Foundation oo kale, kulli waa dadka Soomaalida waxay iyagu fangareeyeen wey, gacantooda ka fangareeyeen wey. Waxa ay fangareysay oo maanta la sheegi karo meel Soomaaliya oo sustainable macnihi project waa inuu sustainable, waa inuu socdaa. Waa in hadda for example schoolskan aan bilownay, ardadu secondary bay ka baxayaan insha Allah, then university bay aadayaan. University kuwa markay kasoo baxaan, still schoolkii waa inuu jiraa oo wiilkii yaraa shanta gaaray ama gabadhii yaraa shanta jirtay ay ka bilowda halkii haddana uu saa u socdaa.
Aad iyo aad.
That's sustainable projects.
Aad iyo aad.
Kuwaasaana loo baahan yahay in la
Aad iyo aad. Dhinaca kale haddii la fiiriyo sustainabilitygaas laftigeeda, haddaan wax yar aan kor istaagno ama falgalka ay ku yeelan karto ama impactiga ay ku yeelan karto iskuul halkaas laga dhisahay wadanka, waxaa soo maraday marxalada kulkulul, waxaa iska jira crimekii, waxaa jira boobkii iyo dhiciiba, waxaa laga yaabaa carruurta inay indhaha ku kala qaadeen. Daroogada sida qaadkoo kale ka mida oo dadku u arkaan impact intee yeelan bay ku yeelan kartaa carruurta in tacliin la siiyo arrintaas?
Absolutely. Arrintaas waxbarashadu waa asaaska horumarka. Asaaska horumarka, dadku markay wax bartaan oo enough number, for example Soomaaliya oo kale hadda dee maadaama 20 sano ay ahayd dowlad la-aan jirtay, haddaanu dadaallo oo nidhaahno 20% Soomaalida dadkeeda xilligaas ayaa waxbarasho helay, macnihi waxaa laga yaabaa inay exaggeration tahay xataa, because inta badan 80% waxa hubaal inaysan helin chance waxbarasho. Taas marka conflictiga hadda Soomaaliya ka socda qayb bay ka tahay waxbarasho la-aantu. Tuulo kasta iyo meel kasta oo qof wiil kasta Soomaaliya iyo gabar kasta Soomaaliya joogto, haddii iskuul ay lahaan lahayd, waxbarasho uniformana oo habaysan ay ka jiri lahayd, ay wax baran lahaayeen, vision kalaa usoo bixi lahayd oo ah inay iyagu horumar sameeyaan. Sida wadamada hadda horumaray oo kale, waxaad arkaysaa wiilal yaryar oo bilyaneer ah. Wiilka hadda iskale Facebook wiil yar baa sameeyey oo just friendskiis iyo si inuu marka hore uu 6 years ago buu bilaabay, 21 years buu hadda 27 buu jira. Companygiisa maanta dhoweed markii loo sameynayey IPO-ga, initial public offering, waxaa lagu qiyaasay $100 billion. Website waa just inaga website buu noo yahay, just we go on it. Asagu shareka uu ku yeeshay wuxuu noqday 15 billion. He's 27 years old, Mark Zuckerberg, yeah. Google oo kale technology ahaan markaad eegto waa company weyn, 60 billion buu sanadkii sameeya. Laba wiil oo jaamacadda markaa dhiganaya sameeyey.
Wiilkaas Wiilkaas marka halkaas waxa yaran kaa dhex galo.
Absolutely.
Wiilkaas Facebook ku fakeray, wiilkaas Google ku fakeray, wiilka cirka ku fakeray iyo wiilka Qardho jooga ama Qandalaha joogo ama Hargeysaha joogo ama Xamar ha joogo ama Baydhabo ha joogo, Cawado ha joogo, waa maskaxdii midna fursad aqoonood bay helay, soo lama oran karo midna ma helin?
That's the thing. Faraqa hadda u dhexeeya, difference u dhexeeya wiilka Soomaaliga ama ilmaha Soomaaliga maxaa u dhashay iyo kan dhasha oo UK oo kale, Ingiriiska ku dhashay, laba shay, hal far, hal shay, hal faraq unbaa u dhexeeya. Faraqa u dhexeeya waxa wiilka UK ku dhashay ama gabadha UK ku dhalatay inay waxbarasho hesho waa given, lagama fikir, lagama welwelayaba, waalidku kama welwelayaba, waa compulsory ilaa 5 jir ilaa 16 jir. Hadda 18 bayba ka dhigan UK, saa la socotaan u malinaya. Ilaa 18 waaba compulsory inuu iskuul dhigto qofku, ilmuhu khasab bay ku tahay. Xaggana waxa weeye
Yacni hooyadiisa dalac loo raacanayaa.
Waalidkii baa daala loo raacanaya. Ilmahaaga muxuu iskuul iman waaya? As soon as 5 jiro ama 4 sano jiro, nursery bilaabaya. 5 sano markuu jirana wuxuu bilaabayaa primary iskuulka hoosuu bilaabaya. Haddaadan geyn, adaaba lagu xiray. Soomaaliyana dee jaaniskaas givenkaas ma jiro macni. Marka dhib faraqa u dhexeeya potential ahaana dee labadaba 9 bilood bay ku dhasheen. Kanaba Soomaaliga Muslim oo way u dheer tahay macnihii dadaalkii xagga diintii Islaamku uu farayay cilmiga in kor loo qaado. Marka that's jaaniskii buusan helin wiilka Soomaaliya ku dhashay uu helayaa kan xagga ku dhashay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Dhinaca kale haddii aynu fiirno wadanka runtii inkastoo horumaro badan iyo aan rabin macnaha inaan ku celceliyo dhibaatooyinka badan, horumaro badan iyo hididiilo badan iyo tallaabooyin badan la qaaday, haddana waxaa la oran karaa baahidu way badnayd. Dhinac caafimaad baa jirtay, dhinac biyaha baa jirtay, abaaraa jiray. Maxaa idinka idinku dhiiriyey intaad saas assessment ku samaysaan dhowrkaas baahiyood, waayo aad education ku doorteen?
Educationka waxaan ku dooranay furaha aqoonta oo dhan. Caafimaad baa tiri hadda tiri iyo biyaha oo kale engineering u baahan yihiin biyuhu. Caafimaadku wuxuu u baahan yahay doctors. Dhakhtarku waa inuu marka hore primary school tagaa oo uu Waxbarashadii halkaa ka bilaabaa, kadib secondary, jaamacad u aadaa, kadib dhakhtar noqda. Marka lama heli karo baahida dhakhtarka iyo tan biyaha iyo tan engineeringka wadada dhisaya, lama fulin karo unless school la helo marka hore. Marka educationku waa asaaska horumarka oo dhan, iyadaaba saldhig u ahba. Number one waa waxbarashada. Marka maadaama dhibaatadu badnayd oo aanu arkaynay waxaa meesha ka jira, khaasatan waxaan mahad u celinayaa dee oo meesha ay xaqa u leedahay oo dadkii asaasay, guddigii asaasay Noor Foundation ee Imaaraadka joogay ayaa yidhi "Noor Foundation is for education." Sababtuna waa taa hadda kuu sheegay oo haddaadan waxbarashoba, dhakhtarkan ama caafimaadka dhakhtar buu u baahan yahay, qof aqoon baad u baahantay marka. Biyaha waxay u baahan yahay engineer, waddada waxay u baahan tahay engineer waddadii dhisay. Satellite haddana laga daawanayo
Electric
electric buu u baahan yahay. Electriga engineerku waa inuu marka hore primary school tago.
Aad iyo aad.
Marka this is the base of horumar oo dhan, waa waxbarasho first. Marka iyada waa in la asaasaa, kadibna insha Allah kuwa kale.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, mar dhow waxaanu idiin furi doonaa dhinaca taleefanada oo aad fikirkiina iyo dhiirigelintiina iyo taladiina oo ah mar walba lafdhabarta barnaamijka Daldhis aad kusoo gudbin kartaan. Waxaad kaloo insha Allah wixii tala iyo tusaalaha iyo fikirkiinaba aad toos ugala xiriiri kartaan hay-adda Noor Foundation, emailka ama contactiga informationka shaashada ku qoran. Halkaas oo aad kala xiriiri kartaan wixii kaloo macluumaada oo kambanigan iyo habkii aad ula xiriiri lahaydeen iyo waxaad ku kordhinaysaanba ku qoranna, halkaasaad toos ugala xiriiri doontaan insha Allah. Qadadka taleefanada waa laga buuxaan u malaynayaa, bal aanu aragno dhowr qof uga hor nasiib ku yeesha. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Hello.
Salaamu calaykum waraxmatullah.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Haye, kusoo dhawo Daldhis. Maxaad ku darsanaysaa fikirkaaga? Yaa fadlan TV-ga iska gaabiya. Aad baan uga xumahay qofkaasi meel dheer inuu kasoo hadlayaan u malaynaya. Bal qofka ku xiga aynu eegno. Alo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Waan usoo noqon doonaa. Runtii waxaad moodaa barnaamijkan iyo barnaamijyada TV-gu markay soo galaan in qof walba isku dayo. Haddii aynu runtii waxaan rabaa halkaas inaad wax yar aad kor istaagtid leadershipka waxaa la yirahda ama hogaanku kama go'do. Haddii la rabo in ama reerba guuro ama meel la hayaansado, gool la rabo in la gaaro. Soomaalidu arrintaas hoggaan muhiim ah, guddi lagu kalsoon yahay iyo dhowrtada joogtadaahi, iskuullo hadda saddex iskuul baad saddex magaalo ka dhisteen. Visionkiinana waxaa ku jirta kuwan xataa primarygii baad u dhisteen ood ka gudubteen, secondary baad u dhisteen, ilaa iyo jaamacaddii inaad u dhistaan. Muhiimad intee la eg bay leedahay inay Soomaalidu iyadu isku tashato?
Arrintaas saan horeba u iri, haddaan adigu gurigaaga u tashan, adigu haddaadan isu tashan, cid kale inay kuu hadday kuu taliso, macnihii wax ka khuseeya ama wax impactiya oo horumar ah oo ay yeelanayso ma jirto. Marka arrintaa ah leadershipka aad tiri, leadershipka waa very important. For example, haddaan tusaale usoo qaadano wadamo badan oo aad moodo markii aad eegto, for example hadda Cuba oo kale haddaad soo qaadato, markaad Cuba maqasho isla markii maskaxda waxaa kusoo dhacaysa waa dal dee shuuciya oo Cuba naas dheeri waxbaan dhihi jiray nagu Soomaali oo dhib badan oo bahalkii. Waddankaas 50 years baa waxaa lagu hayay cunaqabatayn, Maraykanka uu ku hayay mise 60 years meelaha. Haddana example baa loo soo qaataa markii waxbarashada laga hadlayo caalamka, sababtoo markuu qabsanayay qoladan shuuciga ay qabsanayeen Fidel Castro iyo ragiisu, 60% ama 55% dadku ayaa literate ahaa. 1961 ayuu waxay sameeyeen inay abolish gareeyaan private university, wuxuu national way nationalize gareeyeen. Within 10, 15 years, 20 years waxay gaartay 89, 98% literate-ka dadka. Literate markaan leeyahay macnihi waxa weeye maaha qof kasta waxbuu qori karaa, waxbuu akhrin karaa, xisaabtii buu garanayaa, wuxuu garanayaa.
Qof walba waa qoraa, waa aqriya. Haye, aan soo noqono Kuuba. Bal qofkan ku xiga aanu taleefanada eegno.
Tusaale aan usoo
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye akhi, kusoo dhawow, fikirkaaga kusoo darso.
Haa, runtii aad baan ula dhacay waxqabadka Noor Foundation iyo hawshay wadaanin. Waxaan jeclaan lahaa inaad noo soo gudbisaan in hadba meelahan kala xiriiri karo.
Marka waxaan ka codsanaynaa haddii aad noo soo sheegi kartaan in dad yani shaqo wanaagsan ayay qabanayaan in runtii oo u baahan in la taageero. Dhiirigelinna waan dhiirigelinayaa si fiican.
Aad iyo aad runtii dhiirigelinta iyo boorinta waa muhiim.
Absolutely, waa mahadsan.
Injineerka ayaana ka codsanayaa runtii inuu emailka ama contactiga website-ka Noor Foundation inuu shaashada idin soo saari doono insha Allah mar dhow.
Ha, website-ka Noor Foundation, noor-foundation.org.
Waa Nuur Jiitin.
Noor Jitin foundation.org. Halkaasaad gelaysaa, informationka oo dhan halkaasaad ka helaysaa insha Allah.
Aad iyo aad. Waad maqlaysaa, waa noor-jitinfoundation.org. Injineerkuna mar dhow shaashadda ayuu inoo soo saari doonaa insha Allah, halkaasaad kala socon doontaan. Bal qofka ku xiga aan u gudbo. Halo, asalaamu calaykum. Wuu ka go-aan ka xumahay qofkaas. Bal qofka kale aan eegno. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Fadlan TV-ga iska gaabi, qadka taleefonka igala soco. Haa walaal.
Halo. Halo.
Haa, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Fadal, fikirkaaga fadal akhi.
Halo.
Haa, waa ku maqlayaa, waqtigaaga ka faa'iidayso, soo koob dhaqso hadde.
Wana horta maadaama aan la soconin, maxaa laga hadlaya hadda shaqo ka imaan?
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaygaas. Waxaan runtii idinkula talinayaa kumaa baa ku sugnay baa baaqadka ku jirta, maxaan ka hadlaynay? Aa iigu soo celiya aan fikirkayga ku darsadee. Runtii waa arrin cajaa'ib leh. Aan kuu soo noqdo
Arrintii leadershipkan
Aad iyo aad, leadershipkii.
Macnihii Cuba hadda example waxaan usoo qaatay UNESCO oo adduunka qaabilsan dhinaca waxbarashada iyo horumarinteeda wadamada aad marka website-kooda eegto, number one wadanka ugu horeeya markay liiska sameeyaan waa Cuba, waana wadanka number one waaye.
Dadkaasi waxay sameeyeen waa isku tashadeen.
Way isku tashadeen. Waxay dhaheen qof kasta oo Cuban waa inuu wax bartaa, xataa dadkii laga tegay hore oo dadkii waaweynaa. Hadda for example Soomaaliya hadda waxaan ka hadlaynaa un dadkii kuwa yaryar iyo iskuulaadka hadda aan wadno, laakiin waxaa ku jirta qorshaha in dadka waaweynna literacy-gii, wax qoridii, wax akhriskii iyo xisaabtii iyo iyagana la baro oo loo sameeyo.
Aad iyo Halkaas annagoo ka duulayna ayaanu haddaanu nahay bahda Somali Channel, waxaan leenahay qof walba oo Soomaaliya meeshuu joogo ha ahaatee xaq wuxuu leeyahay tacliin. Aadna waxaan usoo dhaweyneynaa oo garab istaagaynaa hay-ad allaale hay-addii u istaagtay sida Noor Foundation oo kale inay arrintaas ay ka qaado tallaabooyin. Waana soo dhaweyneynaa. Meeshaad rabtaana jooga, ama Baydhabo joog, ama Baraawo joog, ama Xamar joog, ama Xarardheere joog, ama Hargeysa joog, ama Hiiraan joog, barnaamijkan Daldhis albaabkiisu waa kuu furan yahay, mar walbana waad kala soo xiriiri kartaa TV-ga caalamiga ee Somali Channel. Bal qof ku xigaan eego. Halo, salaamu calaykum.
Halo.
Halo, salaamu calaykum.
Halo.
Ah, fadal akhi.
Calaykum salaam.
Haye, fadal.
Salaam, magacaygu waa Cabdishaaq Sheekh Aduun. Waxaan joogaa magaalooyinka ay magaalada Beledweyne oo ah magaalooyinka Noor Foundation ay ka dhistay iskoolada waaweyn ee ay ka dhistay ayaa hadda kala soo hadlaya aan joogaa. Aad baan ugu faraxsanahay waxqabadka weyn ee Noor Foundation iyo gudoomiyaha cusub Siyaad Cali Yuusuf oo caawa isaguna khadka fadhiya. Aad baan oganahay dadka degmada Beledweyne oo waxqabadka weyn ka dhistay Noor Foundation. Waxaan leenahay meeshiina kasii wada. Waxaan kaloo ku dadaalaynaa inaanu aan laftigeeda dadka wax loo qabanaya maadaama aan nahay inaanu contributionka aanu ka qayb qaadano insha Allah. Meesha ayaanu kala soo xiriiri doonaa wixii barnaamijkaas ku saabsan oo email ayaan soo diri doonaa.
Aad iyo aad. Haddaad wadankiina waad joogtaa, Noor Foundation waxqabadkeedana waad aragtay. Tacliinta caruurta la baraahi xiriir intee la eg bay la yeelan kartaa in dembigu yaraado, in burcadbadeeda iyo dadkii u bixi lahaa qayilaada iyo dhibka inuu ka yaraata? Xiriir intee la eg bay la yeelataad isleedahay?
Runtii sahan la sameeyey dhawaan laga sameeyey degmada Beledweyne oo ah meesha ay iskoolada ama waxqabadka weyn ay ka samaysay, 80% ama 90% ayaa la oran karaa waxay galeen iskoolada. Haddii iskool iyo waxbarasho la galana, waxaa dhici karta in ay meesha crimeka wixii la oran jiray ay ka yaraadaan, dadkina ay ku tallaabsadaan horumar waxbarasho. Ay Carabta waxay tahdaa aljahlu dulaam bitawaa maqashay in jahligu inuu qulcur yahay, tacliintuna ay tahay nuur ay tahay. Marka Waxaan dhihi karaa totalment wax badan ayaa iska bedelaya shacabka deegaanka haddii ay helaan waxbarashadaas. Waxaana ku sii talinaya, maadaama dugsi dhexe iyo dugsi sare la gaaray, in Noor Foundation ay heer kasii wado, heer jaamacado iyo macadyo kalena ay kasii furdo, deegaankana ay kusii balaarto, magaalooyin kale ay kusii gaarto ayaan kula talinaya.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Aad baan ugu faraxsanahay inaad soo wacday. Waxaa la yidhi siyadow muslimna run sheeg, wax ku markhaati fura ma weydiide. Nin goobtii joogaaba soo hadlay.
Maasha Allah, nin goobtii jooga, ha.
Gabagabadii barnaamijkana waa ku jirnaa runtii.
Waa gartay, Cabdisaaq waa mahadsan yahay, waa nin wariye ah oo caana wey, aad buu mahadsan yahay.
Daawadayaasha daawadayaasha waxaan u sheegaynaa taleefonka dambe qaadi mayno. Shirkadda informationkeedu shaashadda ayaad kala socon doontaan. Guntii iyo gabagabadii baa la joogaa. Waad aragtay hididiilada dadka ay ku abuurmatay waxqabadkiina arrintan oo kale iyo in barnaamijyadan oo kale lasoo bandhigo dhiirigelin ma idintaas leeda?
Absolutely, si fiican. Horta aad baan uga mahad celinaynaa telefishinka caalamiga ee Somali Channel fursaddan ayna siiyeen annaga iyo dadka kaleba, oo barnaamijkan weliba aad adigu daadihisay ee Daldhis. Waa barnaamij runtii overdue ahaa, mar hore ahayd in la bilaabo, laakiin nasiib idinkaa u yeeshay inaad bilowdaan oo la dhiirigeliyo ama la muujiyo horumarka. Mar walba dadka Soomaalida waxaa la tusaa ama telefishinada ka socda waxyaalo laga naxo oo dhib badan oo violencega xaggiisa ah. Marka waxyaalaha horumarka ah in laga sheekeeyo oo la xuso oo la xoojiyo way fiican tahay.
Aad iyo aad bay muhiim u tahay. Guntii iyo gabagabadii, dad badan baa jira hadda daawanaya. Maxaad ku boorinaysaa? Maxaad kula talinaysaa? Waa maxay fariintaada ugu dambeysa?
Fariinteeda ugu dambeysa waxaa weeye waxbarashadu iyo cilmiga. Wadanba wadanku dadkiisu ka cilmi badan yihiin, ka waxbarasho badan yihiin, reydka dadka aqoonta leh ay jiraan wuu ka horumarsan yahay, wuu ka nabad badan yahay. Tusaale ahaan Soomaaliya hadda waxaa caado ahayd ilaa xilligii dowladda meeshii magaalo un in iskuul laga dhigo. Xataa markaad eegto dowladdii dhexe ee hadda Soomaaliya oo ugu dambeysay burburtay, degmada Qandalo oo kale tusaale haddaan usoo qaato, iskuulku wuxuu ku olaa degmada keliya. Degmada waxaa hoos yimaada ilaa 40 tuulo. Caluula saas oo kale, Isku Shuban saas oo kale, magaalada uunbaa waxaa marka dad dhan, communities dhan, dadka xoolaha ku tirsan, xoolo dhaqatada, dadka xijiga ku tiirsan, dadka kalluunka ku tiirsan, dadka Soomaalida ee tuulooyinka jooga kulli, iyadoo dowladda xataa jirtay, fursadda ma haysan waxbarashada meesha lagu geynayo. Marka halkaas waxaad garanaysaa baaxida. Waxaan leeyahay kula talina dadka Soomaalida, qof kasta, ilmo kasta oo Soomaaliya waa in la siiyaa fursad uu kaga faa'iidaysto potentialka Ilaahay uu siiyey oo uu wax ku barto. Tuulo kasta waa in la geeyaa. Arrinta kale oo aan rabo inaan xoojiyo oo weliba rabo dadka siyaasiyiinta ah in ay hore usii wadaan oo policy dejiyaan ah in maadaama dad reer guuraan nahay, waa in la helaa mobile learning.
Mobile library.
Mobile learning, no.
Iyo library laftiisa.
Iskuulkii oo socdaba inuu u tago dadkii baadiyaha u tago, iyo library oo mobile ah, yes. Hadda wadamada Africa ugu horeeya oo Rwanda oo aad ogtahay 1994 xasuuqi ka dhacay, muddo yar say isu baabi'iyeen, 1 million people baa dhintay. High speed internet bay leeyihiin hadda. Baadiyaha dadka jooga, beeraleyda ayaa waxaa loo geeyaa mobile internet baa meeshooda loogu geeya oo ay mataqaanaa ka access gareeyaan, la baraa computerkii at same time iyagoo online ah, oo Facebookii waxaan sheegnay iyo internetkii iyo caalamkii adduunka ay halkaa kala xiriirayaan. Waddankaas dhowaan macnihii burburku uu ku dhacay oo xasuuqa innaga.
Inagu Soomaalidana waa samayn karnaa.
Marka waxaan rabaa inay noqoto policy dowladeed in la yidhaahdo qof kasta oo Soomaaliya barta uu joogo waa inuu waxbarasho ku hela. Dadkan waa reer guura. Example noocaas oo kaleeta ah weli ma arkin oo banaanka la geeniyey, laakiin waxaan arkay tuulooyinka qaybtood ama deegaanada qaybtood in iskuulkii xilligii guga oo kale la yidhaha la bilaabo. Xumbays meel la yidhaahdo iskuul laga furay 1998kii, guga, xilliga guga oo roobka ayuu iskuulku bilowdaa. Marka dadka reer guuraaga ah markay barwaaqo tahay, waa ogtahay oo tuulada meel dhow bay soo degaan, waa dhul daaqsimeed, deegaanadoo dhan waa daaqsimeed. Marka carruurtii xataa baadiyaha, reerkii baadiyaha oo magaalada ku lahayn, guriga ku lahayn ama bahal ku lahayn, iskuulkii awood waxay u heleen inay yimaadaan oo wax ka bartaan oo halkaa u furto, ishii u furto. Macnaha xataa small changes oo la sameeyo ayaa wax badan qaban karaa.
Aad iyo aad wax weyn bay bedelaysaa.
Laakiin waxaan leeyahay gabagabadii, waa in aan lagu koobin, inaan la oran qofka hadduu baadiye joogo finish, wuu dhammaaday, macnihi waxba chance ma leh, waa reer baadiye.
Gabagabadii.
No, waa in loo geeyaa, waa in loo geeyaa. Dadku way degan yihiin, as a community u degan yihiin.
Aad iyo aad.
Tuulada iskuulka laga sameeyo, at same time waa in la bahalkeeya. Hadda
Siyaad, waqtigii gabagaba, aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa. Daawadayaal, iyadoo barnaamijyadeena soo soconna aanu kusoo qaadan doono Burco iyo Beledweyne, Maaneed iyo Marifadle, Goldogob iyo Gabileyba iyo meel walba Soomaaliyaba, meel walba aad joogtaba, haddii aad hayso barnaamij sidan oo kalea oo aad tahay nin dadaalo oo dantiisii ka adkaado, dalkiisii inuu wax u qabto dhexda u xirtay, barnaamijkan Daldhis wuu ku furan yahay. Emailka shaashada ka qoran ayaad mar walba info@SomaliChannel ayaad nagala soo xiriiri kartaa. Inta aan kanoo kale ku kulmi doono, waa aniga iyo soo saaraha barnaamijka Siciid Fadheeye, Injineer Jafarna oo dhammaantay idin leh wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma tahay nin dadaalo dantiisii ka adkaado dalkiisii anfacaya? Waa barnaamij cusub oo la magac baxay Daldhis ood galab walbo Jimcaha ka daawan doontaan TV-gan caalamiga ee Somali Channel. Barnaamijkan ayaa wuxuu diiradda saari doonaa isbeddelka cusub ee Soomaaliya ka socda.
Way bedelmeen, taariikhdiina way garteen, waanay soo noqdeen.
Haddaba waxaa isweydiin mudan, waa maxay doorka looga baahan yahay shacabka Soomaaliyeed? Waase maxay doorka looga baahan yahay madaxda?
Haddii aan dadaalka ay madaxdu waddo dadku ayan gacanta qaban oo iyagu iscafiyin oo khilaafka iyo qabyaaladda iyo xasadka ayan iska dayn, madaxdu dadkii oo dhan ma aha, meel wax ma gaarsiinayso, hadhowna eeddaa ma qaadi karto.
Si looga gudbo marxaladan cusub ee kala guurka, doorkee ayay shacabku ka cayaari karaan?
Marxaladda cusub oo la gelaya waxay u baahan tahay in la iskaashado, gacmaha la isqabsado, cid walba ay ka qaadato qaybta ay ku leedahay.
Waase maxay ahmiyadda laga leeyahay barnaamijkan Daldhis?
Wax uu Soomaaliya u wanaagsan, Soomaaliya u horseeda nabad, Soomaaliya u horseeda barwaaqo iyo inay ka baxdo dhibaatada ku jirta 20kii sane ee lasoo dhaafay.
Barnaamijkan Daldhis muxuu ka hadlaa, muxuuse ku salaysan yahay?
Inay waddankoogii dhisi karaan. Marka jid cusub iyo hawl cusub oo macaan oo dhidid badan ay inoo furanto.
Haddaba barnaamijkan Daldhis oo lagu eegayo laguna raadinayo sidii dalka dib loogu dhisi lahaa, haddii aad jeceshahay inaad ka qayb qaadato, la soo xiriir barnaamijkan Daldhis.